Laakiin mar kastoo maalin ay ku dhaafto oo sannad ku dhaafo, xabaashi baad u sii dhowaatay. Laakiin sidaa ma u aragnaa? Ayaana lagu yidhi ninkii hebel ee xabaasha ku dul kaftamayey ee abtigii uu ku yidhi, "Abti, xabaasha dusheeda laguma kaftamee, jooji kaftanka," waa mayd. Kuma tala galo inaan salaadda dambe gaari doono haddii aan salaad tukado. Waa salaad. Bal ka warran markaynu imika duhurka tukanayno oo aad niyadda geliso, salaadi kaagama dambayso. Ilaahayna wuxuu sheegay aakhiradan aynu ka hadlayno inay dad gaari leeyihiin, sifooyin gaarana leh. Bismi illah walxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wasaxbihi waman ihtadaa bihudaah. Ya ayuha aladiina aamanuu itaquu allaha xaqa tuqaatihi wla tamuutunna ila waantum muslimuun. Ya ayuha aladiina aamanuu itaquu allaha waquluu qawla sadiida yuslix lakum acmaalakum wayakfir lakum dunuubakum waman yutic illaha warasuulahu faqad faaza fawza cadiima. Ama bacd, Ilahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala. Ilahay isugu keenkeenay madashan. Waxaynu isugu nimi, aynu u soo xaydxaydannay, aynu guryaheenni iyo danaheennii uga nimina ay tahay inaynu dhegaysanno waxaa Ilahay rasuulkiisana inooga sheegaya calayhi salaatu wassalaam. Marka horta qaata bishaarada nebiga calayhi salaatu wassalaam: tibtum wataaba mamshaakum watabawa'tum min aljannati manzila. Waa wanaagsan tihiin, socdaalkiinni iyo tacabkiinnina Ilaaha barakeeya subxaana wa tacaala, jannadana Ilaahay subxaana wa tacaala boosas ha idinka siiyo. Mawduucan u diyaargarowga aakhiro waa mawduucina wada khuseeyo weeye, anigagan hadlaya iyo idinkan dhegaysanayaba. Aakhirana waxay u baahan tahay tacab, dadaal bay u baahan tahay. Aakhirana nimaan camal lahayn lama ammaanayn. Waxa lagu kala baxayaana waa camal. Nin walbaana wuxuu leeyahay wixii uu samaystay. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala in badan ayuu inooga sheekeeyey aakhirada. Qur'aanka markaad dib ugu noqoto, waatii maalmaha o dhan inooga sheekeynayay Qur'aanka iyo akhriskiisa iyo muxaadaradii Sheekh Cabdirashiid, Qur'aanku inuu noqdo nolosheenna. Ilaahayna wuxuu sheegay aakhiradan aynu ka hadlayno inay dad gaari leeyihiin, sifooyin gaarana leh. Tilka daaru alaakhira, waa taa daarta aakhiro, najcaluhaa liladiina laa yuriiduuna culuwan fi alardi walaa fasaada. Ilaahay wuxuu siiyey qolyaha aan sarrayn ka doonayn adduunyadan, magac iyo maamuus aan ka doonaynin, sarrayn aan ka doonaynin, fasahaadna aan samaynaynin. Waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Cidhibta wanaagsanna waxaa leh dadka Alla ka cabsiga leh, dadka hee Alla ka cabsiga leh. Marka aakhiro waa tii ka oohisay salafkii ummaddan, ka soo bilow nabigeennii suubanaa calayhi salaatu wasalaam ilaa iyo quruuntiisii ka dambaysay. Waa ta u diidday inay adduunyada ku talax tagaan, waa ta u diidday adduunyada inay ku dheeraadaan. U diyaargarowga aakhiro, inay aakhiro u diyaargaroobaan. Qofkuna waxaa la doonayaa, qof walboo inaga midii, Inuu u xaydxayto aakhiro. Saddex ninoo salafkii ka mida ayaa waxaa lagu way wada hadleen. Markay wada hadleen ayaa nin waliba waxa yidhi, nin waliba warran, aakhiro maxaad ugu tala gashay, maxaad u diyaarsatay? Wuxuu yidhi mid, markuu sannad idhaafaba aad baan uga warwaraa buu yidhi. Aad ayaan uga warwaraa, waa sanad. Wallahi waxaa tahay bay nin yahow nin adduunyada isa siiyey. War ninka labaad baa bal adna warran. Anna wuxuu yidhi jimco waliba markuu idhaafo, yani wiig markuu idhaafo ayaan ka warwaraa buu yidhi. Kii labaadna waxa la yidhi wallahi nin adduunyaa tahay, nin adduunyo haddaadba wiig dhan ku xisaabtamayso nin adduunyaa tahay. Ninka saddexaadna wuxuu yidhi anigu haddii aan salaad tukado kuma tala galo inaan salaadda dambe gaari doono. Haddii aan salaad tukado waa salaad. Bal ka warran markaynu imika duhurka tukanayno oo aad niyadda geliso salaadi kaagama dambayso, sidaad u tukanaysaa salaaddaa dhadhan iyo macnay kuu samaynaysaa, dhadhan iyo macne ayay kuu samaynaysaa. Saasay ahaayeen ragga aynu doonayno inaynu hiigsanno, ragga aynu ku hamiyeyno inaynu gaadhno. Sidaasay ahaan jireen marka aakhiro laga hadlayo. Nabigeena suubanaa calayhi salaatu wassalaam ayaa wuxuu garabka qabtay Cabdillaahi bni Cumar, walxadiidu fi saxiixayn. Markaasuu nabigu ku yidhi, yaa Cabdallaah, Cabdillaahiyow, kun fi dunyaa kaannaka gariib. Adduunyada waxaad u dhaqantaa sidii nin qariib ah. Aw caabiri sabiil, ama nin musaafira. Ninka magaalada qariibka ku ahay wuu isbarbariyaa. Sahay yaroo wuxuu sitaa ku filan, iskuma daya inuu isballaadhiyo. Caabiru sabiil qofka musaafirka ahayna waa sidaas si leeg. Wax yaroo fudud baad qaadanaysaa markaad iminka magaalo kala tegayso, dharkaago dhan qaadan maysid. Dukaanka guriga kuu yaalla, berigii hore dumarkaa dukaanna guriga u ooli jireen, lakiin imaka raggii baa u barabixiyey oo nin walba waxa u yaalla 20 toob, intaasoo maxay, intaasoo khamiis, intaasoo shaadh, intaasoo surwaal, intaasoo kaba'a, intaasoo. Nin wadaadadeenna ka mida ayaa waa raggan tviyada barnaamijyadooda ku jira. Markaasaa Islaam baa waxay tirisay saacadaha uu xidhan yahay. Ay tiri 20 saacadood kala duwan baan ka tiriyay bay tiri saacadahaaga. Marka dukaanku berigii hore qolo gaaru ayaa lahaan jirtaye, qolyaa xagga dambe fadhiye, imika wax mudan inagu inaynu bara dhaafinay. Dukaankaaga o dhan wada qaadan mayside, laba shay iyo shay ayaad qaadanaysaa markaad musaafirka tahay oo intaad tagto aad ku soo noqoto.
Cabdullaahi ibnu Cumar markuu nebigu dardaarankaa uu siiyey calayhi salaatu wassalaam, isna kelimad dardaaran oo cajiiba ayuu inooga tegey. Ilaahay ha ka raali noqdee. Wuxuu yidhi: idaa asbaxta, haddii aad waabariisato oo Ilaahay ku soo toosiyo subaxdii, falaa tantadir ilmasaa, galabta ha sugin. Wa idaa amsayta, haddii aad galbatana oo Ilaahay uu ku soo gaadhsiiyo galabtiina, falaa tantadir asabaax, subaxa dambe ha sugin, subaxa dambe ha sugin. Inaad gaadhi doonto Ilaahay baa og subxaanahu wa tacaala. Imisaynu goobjoog u soo ahayn sidaa imarkanu halkan uga baxay oo kale la yidhi hebel dhimay ama heblaaya dhimatay. Waxaan goobjoog u ahaa London inaannu oday aasaynay. Laba ninoo isu abtiya ayaa wuxuu arkay abtigiioo ku dul kaftamaya xabaalaha. Markaasuu wuxuu ku yidhi: abti, xabaal baynu joognaaye, jooji kaftanka, jooji kaftanka ayuu ku yidhi. Xabaashii baanu ka soo noqonnay. Intaanaan xaafadaha yagii gaadhin ayaana lagu yidhi ninkii hebel ee xabaasha ku dul kaftamayey ee abtigii uu ku yidhi abti, xabaasha dusheeda laguma kaftamee, jooji kaftanka, waa mayd, naftii baa ka baxday, gaadhina muu jiidhin, balaayo kalena kumay dhicin, laakiin way kaa dhammaatay un baa la yidhi. Marka nin aan bal qof ka warran wakhtigiisa isagoon gacantiisa ku haysanin oo haddana warwar aanu ku haynin, miyaana mushkilad ahayn? Wakhtigayga iyo wakhtigaaga gacanta kuma haysanno, haddana diyaar garow inagama muuqdo. Xasan Al-Basri oo nin aad u xikmad badnay ayaa waxaa laga hayay: yaa Cabdallah, addoonkii Allow, innamaa anta ayaam, waxaad ka samaysan tahayba waa maalmo iyo saacado. Fa idaa dahaba yowmuk, haddii ay maalin kaa tagto, dahaba bacduk, qayb adiga kaa mida ayaa socotay, qayb adiga kaa mida ayaa socotay. Waynu jeclaysanaynaa habeenada iyo maalinta soconaya. Dhallinyaradu way jeclaysanaysaa inay weynaato, inkastoo odayaashu ay ka xanaaqaanba da'da. Odayaashuna raalli hayga ahaadaan, dumarka iyaga hadalkooda badda. Laakiin mar kastoo maalin ay ku dhaafto oo sannad ku dhaafo, xabaashi baad u sii dhowaatay. Laakiin sidaa ma u aragnaa? Waa su'aal la doonaya inu isweydiinno.